Istaagin ninkii Firdhiye ahaa oo maanta hadlay. Dad badan baa qalbadu jabtay inta uu ka tegeyna Firdhiye. Anaa caawa daaha ka rogayo, habeenka wax la qarin jiray maaha. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah nabadii gobolka Mudug oo si toosa u burburtay, Mudugna ay noqotay meel colaadeed. Xalay waxaa lagu dilay laba nin oo beesha Sacad Saciid u dhashay. Wiigii horena waxaa lagu dilay nima jartayna lagu dilay. Iyadana waa dul istaagayaa cidda colaadda dabada ka riixaysa iyo arrintan waxa ay salka ku hayso. Haddii aan ku horeeyo, ninkii Firdhiya maanta waa hadlay. Waxa uu sheegay in Hartina xuduud uu kala leeyahay. Wuxuu kaloo sheegay xuduudaha SSC Khaatumana waa sheegay. Wuxuu kaloo magac dhabay oo afka uu aada ugu ballaariyey inay dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay, wax jeebka ra-iisul wasaaraha ka soo baxayna inaysan ahayn. Halkaa markii xaaladdu maraysa marka, horta in maanta ogaadeen uu ra-iisul wasaare helo waxay sharaf u tahay Warsangeli iyo Dhulbahanta. Waayo, waagi hore waxaan ka shaqayn jirnay markay tagaan Xamar in bidixda lagu salaamo ama lugta dhexeba in lagu salaamo, oo aan si maqaam leh oo dad deegaan leh oo waxna diidi kara waxna yeeli kara inaan loo soo dhoweyn baan waagi hore xataa kharash baan ku bixin jirnay. Puntland kharash ku bixin jirtayo mar walba waa laga hor istaagi jiray dadkaasoo rabitaankooda waa la diidanaayo. Dad inay dowladda federaalka la macaamilaan loo ogolaan jiray ma ahayn sida saxda ah. Halkaa markii xaaladdu marayso, sababtaasaa u leeyahay maxay tahay? U fiirso deegaanada SSC Khaatumo, 25 sano Puntland ay degan tahay. Hal lay tuso hal mashruuc oo deegaanadaas iyo dadkaas ee Puntland u fulisay. Hal waddaa jirta, wadada Erga, wadada Ceeldaahir. Wadadaas dadka beesha Warsangeli dhaqaalaheeda ku dhisatay. Warbajoogta Warsangeli ba annaga oo ehel la ah oo harti la ah dhaqaalaha naga aruurin jiray. Puntland Cabdiweli Maxaa Caligaas baa u dhagax dhigay. Waagaasaa ugu dambeysay xoogaa dhururuqoo lagu daro. Intii kale Somaa dadka waxooda iyagaa la daalaadhacayay. Maalin kastana mashruuc kasta oo lagu soo daraa, wadada Ceeldaahir, wadada Ceeldaahir, wadada Ceeldaahir, wadada Ceeldaahir baa lagu leeyahay. Waxay Puntland deegaanada ay tartay isbitaal ma geen oo MCH ma geyn oo caafimaad ma geyn. Markay maanta aayahooda ka tashtaana, baraha bulshada cay iyo afximaa loola fadhiyaa. Waa ayaan daro. Dadku waxaa lagu yahay ehel, ixtiraamka, wada dhalashada, walaalnimada. Qofku waa inuu abaal celin yaqaano, waa inuu abaal maalina Somaliland kamaanu celin, maalina Somalilandta nooga fiican. Wallaahi diin warabulkacba, Somaliland baa u fiicnay deegaanadaas iyo annagoo Puntland ah. 15 sano oo Sool gacanta ka maqnayd, Laasacaano anaa indhahayga soo arkay mashaariicda Somaliland ka fulisay iyo biyogelinta. Waa yaabaysa. Dadka ha u darnaato oo balaayadaas ku jirto dadka oo Soomaali ha diido, laakiin mashaariicday meesha Somaliland ka fulisay, Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay. Subaxii Laasacaan laga soo baxayay, nin waayo badan usoo joogay baan iska hadlaya maahay. Raggii Xiif Caltarre socday oo laga soo saaray baan ahaa. Weliba waxaan saarnaa maanta qori dashishuu leeyihiinoo dajiye la dhihi jiray, dadnima dhaqankeeda iyo markuu dhacayo quruxda lagu dadkaba ruuxa isbartaan kollayba daymada kabadda. Gaarigaas maalintaas xataa waa gaarigu intuu naga gubtaan qorigii aan kala deganay oo gaari kala saarsan waa joogay. Subax Xiif Caltar laga soo saaraya ee Laasacaanood. Ilaa haddaan hal mashruuc aan dadka u fulinay, cadaab hubkoodii iyo hantidoodiina waxaa qaatay Cabdullaahi Yuusuf. Dardaarankii uu sheegay Cali Khaliif Galaydh, uu yidhi oo reerkaas halkaa degan ee Puntland sheeganaya ama reerkayga uu sheegay Maxamuud Saleebaan inaysan dadka waxba u ogoleen iyo waxba u ogoleen inay ka haraan baxtaa dadka qaatay. Ila bini'aadamka hadduu kaa tashto waa laga haraayo. Horta ra-iisul wasaare Xamse iyo beesha ogaadeen maalinta ay kursigaas heleen ba haddii Leelkasa tahay oo tanada ah, haddii nimankan Hartiga nala tahay, haddii Daaroodka kale xataa jiid waa ku dar ay tahay, niyo maalintaasaa nalaga raysta. Maxaa la helay? Ninaan dadka waxa wada dhalashadooda ah oo matalaadooda ah ninaan u diidanay. Xasan Sheekh Maxamuud annagu Hawiye ahaan baa u nacabnayo. 200 jeer buu carabka ku celceliyo oo yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkaas waa dad Soomaaliyeed wey, rabitaankooda aana noo muhiim ah. Halka kuwii annaga nala dhashayoo markay kursiga fadhiyaan la weydiiyey, "Roodo, Roodo waa adag tahay, Roodo, Roodo iga dahay weydiine." Yaa laga baqayaa? 43 xildhibaan oo Cisaaqa laga baqayaa oo jooga meesha la dhaho Xamar jooga oo halkaa fadhiya. Annaguna meeqaan leenahay? Puntland iyo Jubbaland haddii la isku daro waa dhan yihiin, waa 60 60 weeye. Marka la isku daro 120 baa waxaan ka baqaynaa 40 annagoo ah. War way dhexin iyo dharar iyo leelma doonaane. Dadkaas maanta warka uu Firdhiya sheegay dad badan ba xasaasiyad ka qaaday. Maxaa saa u leedahay? Ma Hartibaa xuduud kale le? Hartigu xuduud waa kala leeyahay, Hartigu xuduud waa kala leeyahay. Haddaa adigu hartinimada diido, haddaa wada diiddo aan wada cunno. Hadda keligeed cuntaya, keligaa celceli, keligeed cuntoy, keligaa waxa kan celcesho.
Laakiin Firdhiya maanta boogtuu taabtay oo ah inaan xuduud kala leenaha, waa run wey. Xuduud baanu kala leenaha, xad baynu kala leenaha. Saddex maamuloo Harti aanu: Maakhir waa Harti, Khaatumo waa Harti, Puntlandna waa Harti. Nin kasta tiisa ha deeqdo. Maxaa adiga dadka marka hadba qola barida u saaraysaa? Dadka xoog baa ku leedahay? Kuma lihi dadka xoog ma kulihi. Dadka waxay rabaan mashaariic bay rabaan, horumarin bay rabaan, caafimaad bay rabaan, haykal dawliyay rabaan, cadowga aan lagu fiirsan bay rabaan, rabitaankooda in lagu shaqeeya rabaan. Waa dadku waa daalayaan. Haddii la daalana dadka xoog kuma lihidniyo. Maanta reer aan Soomaaliya hubaysan male. Marka halka waxaa uga mahad celinayaa beesha Ogaadeen, waxaa uga mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse, waxaa uga mahad celinayaa Firdhiye oo runtii runtana taabtay. Waxaan kale uga mahad celinayaa shacabweynaha Hartiyeed baa uga mahad celinaya ee dhammaan maanta ama shacabka Daarood ee ra-iisul wasaaraha shalay lagu diray, ee lacagta loo adeegsaday, ee ii sheeg, ee la aflagaadeeyey, deegaanadiis loo diiday, maanta garab taaganna halkan uga mahad celinaya. Dowladda federaalka taageeraan leeyahay oo tolkayo ciidamada qorta oo tolkayo Etoobiya iyo annaga Soomaaliya, Soomaali baynu annaga, Etoobiyaan ma nihin. Oo dalku la dagaalanka Shabaab ku jiraaye, la dagaalanka Shabaab maanta to ha ka haray. Ninkii ka hara haybta Daarood kama dhalan, hayb Soomaalina kama dhalan. Tolkayo dhinac ka raaca dowladnimada. Yaan oday xun oo siyaasi iyo mid xun oo tuuga qol isaga kaa xaraysan sidii xayawaanka. Wallaahi anigu maalmahan xayndaabka qabiilka baxaan liibaanay, hurdo caafimaad qabtaan helay, waxaan helay ummadda Soomaaliyeed oo karaamo iyo sharafaan ka ag helay. Nin baa qol isaga, haddaa qof qol isku xirataa waa dhibaato. Ma international noqo, caalamka qof la haysta noqo. Reer ma reer la'aan baa maanta ku haysa oo reer ahaan baad u baqaysaa? Waa may. Marka dhinac ka raac ra-iisul wasaarahana warkiisa qaata. Xamse ninkaasi waa lagu xadgudbay, Soomaalinimuu raadinayaa, waa nin garanaya xorriyadda iyo gumaysiga, waa nin yaqaana wey. Itoobiyana waa degaa, Kenyana waa degaa, Soomaaliyana waa degaa. Waa nin labadaba garanaya. Nin maanta waxaan hoosoo lagu khaldi karaa maaha. Fadlan muuqaalka sii gaarsiiyo, meel fog ka tuura, ka tuura, ka tuura, daaqadaha uga tuura oo tiimamkaas la ognahay, daaqadaha uga tuura. Waxaa xalay magaalada Gaalkacyo banaankeeda lagu dilay ama gobolka Mudug lagu dilay laba nin oo u dhalatay beesha Sac Siciid. Horta ninkan waa garanaysaa, magaciisa waxaa la dhahaa Liibaan Shuluq. Waa nin Sac Siciido weeye, waa jaadwale, waa ninka jaadka keena weeye. Lacagta jaadka uu ninkaani ka shaqeeyo waa ninkii kharash ku bixiyey in beesha Leelkase la weeraro oo nimankaas Habargidir ama Hawiye ee weeraraan Leelkase, inay weeraraan ninkii ka shaqaynayay weeye. Waa ninkii Jicbuur iyo Saaxa Qurun dharbaaxooyinka loo keento Leelkase kaga soo dhuftay wey. Maxaa Leelkasaba u magac dhabayaa dhan? Muumin Aadan ninkay indhaha kusoo dhufteen weye. Ninka hadda aad sawirkiisa arkayseen magaciisa waxaa la dhahaa Liibaan Shuluq. Waa ninka hubka beesha Mareexaan u gacan galay, isagu iska lahaayo, hubkiisiiba difaacan waayey wey, oo hubkiisii ay Mareexaan ka qaateen uu usoo watay isku dirka Galmudug iyo Puntland, isku dirka beelaha halkaa wada degan ninkii ka shaqaynayay wey. Horta ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Liibaan Shuluq, waa la dhahaa magaciisa, waa garanaysaan, idin bari maayo. Wuxuu la baxaa Darlii Power buu la baxay. Power baan leeyahay, powerku haysto waa maxay? Waa lacagta jaadka wey. Waxaa dhacday marka ninkaani colaadii xagga ka jirta Jicbuur locationkeeda uu soo wareejiyey. Isaga iyo Maha Salaadna waa ka midaysan yihiin. Shalay waxaa isleynayay Wagardhac iyo waxaa isleynayay iyo niman Saleebaana. Qayb buu ka yahay si Qoorqoor ninkan uu dhiiqa u geliyo. Yaa la dhiiqada la gelinaya? Waa Qoorqoor. Laakiin dadka Puntland mid bay ku baraarugsan yihiin: 5-tii sano oo dowladdii Farmaajo jirtay iyo 5-tii sano oo Qoorqoor meesha fadhiyey, calan Galmudug inaan nabad ka wada shaqeyna maaha, inaan dadkan iyo deegaanka lagu soo weerarin, inaan reer miyiga degan Mudug ama reer miyiga Puntland iyo u dhexeeya Galmudug inaysan isku dhicin inta uu Qoorqoor joogay. Ilaahayna waa ogyahay, ummadda meesha deganta waa ogtahay. Laakiin Liibaan mar hub laga qabsado, mar colaadii Jicbuur oo saraakiishii xataa guutooyinka qaar ka mida ciidanka Galmudug uu dagaal geliyo oo Qoorqoor xanaaqo oo Qoorqoor uu yidhaahdo maxkamad baa soo taagayaa inagumeedkan baabuurta la isla gaar. Maalmahan waa taa idiin sheegay, Gaalkacyo waxbaa ka soo ifbaxaya. Mid kalena waa idinkugu darayaa, ninkii Liibaan Shuluq la dhahoy Dani waa heshiis, wax kalena heshiis laguma aho. Qodobkaa weliba kuu sababeynayaa, ama qaado ama adigu diid. Iyadoo Jicbuur xabaddu ka socoto oo Saaxa Qurun xabaddu ka socoto, waa laba deegaan oo Puntland, Dani iyo colaaddaa ka hadlaya miya arta ama baaq ka soo saaraya? Waa may. Laakiin kuwa Dani la shaqeeya iyo Dani tiimkiisiba waxay ka safnaayeen dhanka, waxay la safnaayeen Waxay la safnaayeen nimankan kale ee Sacadka la safnaayeen. Sababta ula safnaayeen waa maxay? Liibaan Shuluq iyo Deni waa heshiis. Waxaa heshiis lagu yahay in Qoorqoor kursiga laga tuuro. Qoorqoor markii kursiga laga tuuro, xildhibaanada uu Liibaan Shuluq soo xuli doono oo uu Deni ma hadduu aado weyo federaal buu rabaa, ama hadduusa aadinna inuu dowladda federaalka ku mucaarado xildhibaanadaas intuu mishaar Puntland uga qoro. Laakiin Qoorqoor hadduu soo laabto, waxay isleeyihiin ninkii Farmaajo ahaa baa ninkan hadda ka hor abaal gashtay. Qoorqoorna waa nin abaal celiya. Abaalkii uu Qoorqoor loo galay baa laga yaabaa nin reer Xaaji Saleebaan oo ninka reer Xaaji Saleebaan hadda idiin sheegayahay, Hawiyaha mid bay kaga gedisan yihiin. Haddaa maalin koob biyaa wax ku siisay, lagama yaabo inuu saxanka wax ku siisay ninka Saleebaanka ku xaaro ama gabadha Saleebaanka. Waa dhaqan Saleebaanku ay leeyihiin weye. Goosuhus dhaafsanayaa, ma wanaag u gashay mise xumaan u gashay? Haddii wanaagaagu horeeyo, aduu xumeeyey baa laga yaabaa ninka Saleebaanka 90% shuwa intaa ka aqaan reerkaas inuu wanaag kuugu bedelo. Haddii waa aduu xumeeyey wey oo xun oo dhaqan xun, adiga oo wanaaj adiga oo markaa xumeeyey inuusan wanaagba kaa qaadanba. Marka Qoorqoor waxaa lagu tuumayaa in uu soo celin karo ninkii Farmaajo ahaa haddii uu soo noqdo, xildhibaanada uu soo xulan uu dhahayo, war ninkaas waabu dhisay bowda rageed maaliba mid baa qaawane dhisa ninka, inuu oran karo baa laga urinaya. Taasaa marka waxay keenaysaa Liibaan Shuluq iyo Deni inay saaxiib yihiin. Qodobka hadda si qoto dheer buu fahantay. Marka Deni marka isagaa maanta Gaalkacyo jooga, waa uu ku raaxaysanayaa colaadda Mudug ka soo ifbaxaysa. Ninka Deniya aad buu ugu raaxaysanaya, 200 jeer buu ku raaxaysanayaa. Waa uuna rabaa nabadda Mudug inay burburto. Sababtu waa maxay? Ninka maanta kursiga Puntland boobay, xildhibaanadii iyo isimadii Puntland boobay, ciidamadii Puntland aamishaarsin, qofka wanaag ka sugaya baa horta aniga Dani iga badiya. Qodobkaa iga qabsada. Dani ninka iga badiya waa ninka Dani nabad ka sugaya wey. Dani noole ka fulaysan Ilaahay ma uumin. Marka isaga Liibaan Shuluq colaadda waa ku wada socdaan in Qoorqoor dhiiqa la geliya weeye, wax kalena maaha. Xalayna labadaa nin waxaa loo dilay aano wiiggii hore dhacday oo ay Sacadku geysteen oo Liibaan Shuluq uu dabada ka riixayo. Maantana caano waxaa dhacday Dani uu dabada ka riixayo oo isagii Liibaan Shuluqna ay isla og yihiin. Shacabka Mudug degan mid baa ugu baaqaya marka, weliba khaasatan reerkaas xaggaa degan baan u baaqaya, Hawiyaha ah. Idinka mid baa laidinkaga fiican yahay. Maalintaa kursiga heshaan maxaa laydinkugu shaqaystaa? Maxaa dhibaato iyo colaad Mudug looga dhaliyaa? Maalin allaal maanta nin Hawiyaha kursiga fuulo, su-aasha weli ma isweydiisa? Kuwo Liibaan Shuluq oo kale ah oo calooshood u shaqaystayaal ah oo annagoo ku shaqaysanayna aan Xasan Sheekh dhiiqo ku gelinaa jooga. Maalinta uu Farmaajo kursiga helana deegaanadaas nabad bay noqotaa. Waa xuduntii Soomaaliya, waa ubucdii Soomaaliya, waa meel la eeganayo weeye. Iyadoo ay saa tahay baa waxaan ka dagaalanaa in uu ninkaa Farmaajo ah ee Daaroodka uu dhiiqo galo. Idinku qabkaa ma lihidin. Marka problemkeeda haysta waa qabkaa inaydan lahayn. Anuu nin Daarooda ah, weliba nin tolkii jecel ba ah, waxba idinka qaran maayo, laakiin nin wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo wanaaggiina rabana waa ah. Nin tolkii garay gardarro ku raaci kara maaha. Nin oday oo mas-uula oo wax badan usoo joogay wacyiga, laakiin tolkii hadduu khaldan yahay dhihi kara, waraa tolo waa khaldantiin, maanta ka jooga, war maanta maalinteeni maaha, war alaysa minkum rajulun rashiid, nin run idiin sheegay ka soo bixi maayo miya? Idinka marka maadaama aan darisnahay, idinkuba tolkay aad tihiin, runtaa idiin sheegaya. Colaadda Mudug laga wado waa mid Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse lagu dhiiqeynayo wey. Waa mid la dagaalanka Etoobiya iyo waxaa dhaqan oo ahaydeen lagu dhabar jebinayo wey. Ha yeelnina, diida. Beelaha halkaa degan, hadday Leelkasa yihiin, hadday Daarood yihiin, hadday Hawiye yihiin, hadday Dir yihiin, hadday Digil Mirifle yihiin, si wada jira ugu baaqayaa. Waddanka cadow Etoobiya ah baa wiilasha dhammaanaya. Ciidanka qora Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qora, nabaddana ka wada shaqeeya. Waddankuna doorasho qof iyo coda buu aadaya. Wiil kasta qoriga dhig, qalinka qaado, agaasime heshayaa, wasiir heshayaa, balaayo kale heshaya. Dalkan cid kaale yaa lagugu orkacsan. Lagto muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaado bahallaha igaga daata. Videoga hadduu kusoo gaaran, waxaan kaa codsanayaa inaa iga sii shargelisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.